Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibka cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba qodobada maanta idin haya waxaa kamid ah, saaxiibayaal, xalay barnaamijkeenii xilliyadii aan duubay kadib, saaxiibayaal, update baa soo baxay. Ninkii Ederson ahaa here we go ayaa la dhahay, maadaama barnaamijkii aan sameeyey, edit gareeyey oo xilligii uu soo gelaya la joogay, waxba lagama bedeli karin suuqa kala iibsiga. Marka xiliyadan oo kale markuu sidaan yahay, waa ogtihiin, wax walba update baa dhaca, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed asxaabta qaybta commentiga kusoo qoraysay, aad baan idinla socdaa, saaxiibayaal. Haddaba ninkii 24-kii saaca idin lahaa ugu dambeeyey waa lagu dhawaaqi doonaa, saacad gudaheedba waa lagu dhawaaqay. Ederson waxa uu noqda, saaxiibayaal, ciyaaryahan Manchester United ka tirsan, waxaana lagula soo wareegay 40 milyan oo cash ah plus 5 milyan oo add-ons ah, taasoo ka dhigay in 45 milyan oo ugu biiray kooxda kubadda cagta Manchester United. Atalanta ayuu kasoo tagay, saaxiibayaal. Xidigan, saaxiibayaal, weliba waxaa la leeyahay waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiicneed horyaalka Serie ee Talyaaniga. Manchester Unitedna suuqan waalan oo ogtihiin, cayaaryahankii sidaa loo taabtaba, cayaaryahankii hal season ciyaaraba in 80 milyan, 100 milyan la leeyahay. 45 milyan hadday Ederson kusoo heleen, walle maamulka Manchester United ee cusub lacag laga cuni maayo. Seasonkii horena sidaan oo kale ahaayeen United. Sanadii u dambeeyay o dhan markii hal sano ay joogtaba 100 milyan cayaaryahan ay ka bixi jirtay, laakiin haddeertaan ninka ugu badan ay lacag ka bixiyeen 70 iyo dhowr milyan uu ahaa markii ay soo iibsanayeen. I think inuu ahaa weliba Benjamin Sesko, 80 iyo waxay ka bixiyeen. Marka saaxiib yaal, 45 milyan packagekiisa dhammaystiran ayay ku heleen xidiga lagu magacaabo Ederson. Braziliankan ayaa bedelaya ninkii Casemiro ee hore u baxay, saaxiib yaal. Weliba United seasonkii hore suuqooda waxay ku bilowdeen ciyaaryahan Brazilian kaasoo ahaa Matheus Cunha, oo ay xilli hore kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee, saaxiibayaal, Wolves. Haddaba ninkan ayaa imaaday qadka dhexe Manchester United, isaga geli doono keligiisa dhamaan. Waxaa laleeyahay ciyaartooy kale ayaa kusoo xigaan, saaxiibayaal. Anoo warbixintaas sii raacaya, saaxiibayaal, durbaba Manchester United waxaa laleeyahay waxaa u weecatay oo xoogeeda ay iskugu geynaysaa dhammaystirka heshiiska xidiga dhalinyarada ee lagu magacaabo Mateus Fernandes. Barnaamijkii shalay ayaa idinkugu sheegay, saaxiibayaal, in Manchester United West Ham ay ku ballameen sheekada Ederson aan soo gabagabeynaynaa, kadib ayaan isku imaanaynaa wadaxaajood buuxa oo aan sheekada aan ku dhamaynayno xidiga lagu magacaabo Fernandes. Haddaba United, sida wargeysadu ay qorayaan, saaxiibayaal, waxay usoo weecanaysaa waqti xaadirkan xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes. Ha Ederson sheekadiisa waa dhamaatay, tijaabadiisa caafimaad iyo wixii soo marayaa, qalinkuu ku duugaya, waa lasoo bandhigaya. Adiga sheekadaas gabagabada waa taqaaniin, waa isku dhamaatay. Ninka Mateus Fernandes waa ninka xigaa la leeyahay ee Manchester United raadaarka u saaran. Ninkan kooxdiisu 80 malyan ku rabtaa, halka Manchester United ayna ay aaminsan tahay in qiimahaas kala barkiis 40 malyan uu ninkaa u qalmo. Alcamuum, aakhirka waxaa laisleeyahay meel dhexa ayaa laiskugu imaan doonaa. Xidigaana waxaa suuragal inuu noqdo cayaaryahan Manchester United ka tirsan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, sidii aan idila wadaagay xalay in Denzel Dumfries uu Real Madrid here we go ahaa, sidoo kalena Ibrahim Konate ayaa isagana shalay ku biiray Real Madrid. Balse saaxiibayaal, labadan xidig heshiisyadooda waxa ay ku xiran yihiin ku dhawaaqista madaxtinimada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkii Florentino Perez ahaa markii lagu dhawaaqa kadib ayay tijaabada caafimaad iyo howsha gabagabada sameyn doonaan labadan ciyaaryahan. Ninkii Perez ahaa, saaxiibayaal, madaxtinimada ayaa lagu heystaa, inkastoo nin aan la dooran doonin uusan waxaan oo dhan samey karin, sababtoo hadeertan waxaa backing ku jiraan Jose Mourinho oo ah ninka ugu horeeya heshiiskiisa la dhammaystiri doono markii lagu dhawaaqa Perez inuu madaxtinimada kooxda Real Madrid la wareegay. Sidoo kale labadan xidig ee kale ah Ibrahim Konate iyo weliba Denzel Dumfries ayaa noqon doona xidigaha kale ee raaci doona. So all the way ninkaa wixiisa wuuba sii diyaarsanaya, waqti iskama sii luminayo. Sida uu uga faa'iideysanayo fursadaha suuqa kala iibsiga jirta ayaa ku tusinaysa in Perez uu noqon doono madaxweynaha xiga ee Real Madrid. Ha marka ninka odaga ah ugu dambeyn waa la dooran doonaa, saaxiibayaal. Labadan xidig oo soo qaatay Real Madrid waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, ninkii Alexander Arnold ahaa godkiisa biyo ugu soo galay, sababtoo ah ninkan Denzel Dumfries uma imaanayo inuu kursi keed fadhiisto. Haddii nin dhalinyaraa la keeni lahaa, la dhihi lahaa Arnold oo fadhiisana, waa la garan lahaa, laakiin Dumfries waa 30 jir xoog weyn kaasoo physically u diyaarsan qaabka uu doonayo Jose Mourinho. Jose Mourinho Arnold waxba ma raacdo, waa la ogyahay, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waa muuqataa isagoon weli Mourinho imaanin xitaa Real Madrid ayaa muuqataa inuu kasii tashanayo ninkii Alexander Arnold ah. Marka Arnold ha iskaga baxsada Real Madrid, haddii kale kursiga keedka ha isku diyaariyo. Wax kale oo aanan isleeyahay way dhici doonaan male, saaxiib. Marka Real Madrid ayagana qorshahoodu waa uu cad yahay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, afkaaga ammaankaaga ma horeyda, adigu issharax ma maqli jirtay? Ninkii Harry Kane si cad wuxuu u sheegay, saaxiib yaal, inuu ku jiro favourite-ka ragga loo saadaalinayo abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan la qaban doono. Saaxiib yaal, waxa uu sheegay shaki la-aan waxaan kamid ah uu leeyahay.
Dadka ugu cadcad ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Haha, baasha wuu arkay in saxaafadda riixda. Marka Ingiriiska waa ka hurdaan, ninkan isagaa bilaaba. Marka saxaafadda Ingiriiska durbo waad arki doontaa, saaxiibayaal, iyaga oo sii karkarinaya ninkaa lagu magacaabo Harry Kane. Wax walba waxay ku xirnaan doonaan bandhiga uu kasii sameeyo tartanka World Cupka, maadaama uusan xidigu ku guuleysanin UEFA Champions League, oo ah meelaha inta badan muhiimka u ah markii abaalmarinta lagu guuleysanayo. Laakiin sanada World Cupka ay jirtoo kale, cayaaryahanka inta badan World Cupka ku guuleysta saameyn weyn ayuu ku yeeshaa abaalmarintaa, saaxiibyaal, sanadihii u dambeeyay. Sidaa daraaddeed, saaxiibyaal, waxaa la leeyahay waa suuragal weyn haddii Harry Kane uu xulkiisa qaranka ku hogaamiyo World Cupka ama stageyada ugu dambeeya uu geeyo, inuu abaalmarintan ka xoogi karo Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele sanadkiisa labaad ayuu rabaa inuu abaalmarintan qaato, saaxiibyaal, France Football ay bixiso. Weliba markaan Londona lagu qaban doonaa, saaxiibyaal, maadaama uu ku guuleystay UEFA Champions League xiriirka ahaa 2 sano oo xiriira. Weliba Bayern iyo Harry Kane uu lugtiisa ku reebay, goolkii lagu reebay ee kulankii dambe ninkii dhaliyay isaga ayuu ahaa, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed, haddii Faransiisku iyana ay meel fiican gaaraan, Dembele waa ugu cadcad yahay ku guuleysiga abaalmarintaas, saaxiibyaal. Marka Harry Kane wuxuu leeyahay: "Aniga horta favoriteka igu soo dara, buuqa hala igu soo daro." Harry Kane, anaa ku dhahayo, top three-ga ku jira xilli ciyaareedkan. Meelaha dambe ma joogeysid markaan, top three-ga waa soo gelaysaa, sababtoo ah ninkan waa goolihii ugu sarreeyey horyaalada Yurub oo dhan xilli ciyaareedkan. Weliba I think record wuxuu gaaray Cristiano Ronaldo muddo sanado ka hor uu sameeyey, oo ahayd 61 gool in la dhaliyo hal xilli ciyaareed, saaxiibyaal. Marka Harry Kane dhammaan tartamada 61 gool uu dhaliyay xilli ciyaareedka hadda soo dhamaada, saaxiibyaal. Jarmalkana laba koob laga dhigana waa duubtay. Marka labada Jarmalka waxba keliya waxba laguma cune. Harry Kane bal horta World Cupka soo shaqeysa anigu leeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, kadib markii ay ogaatay in Julian Alvarez xaaladiisu ay shaki ku jirto, sidoo kalena uu hore u baxay xidigii kale ee Antoine Griezmann, fadhi uma yaalo, waa inay striker dab iyo holaca oo kooxda hogaamiye ay soo qaataan. Waxaa maanta lala xiriirinayaa, saaxiibyaal, xidiga Nigerianka ee lagu magacaabo Victor Osimhen, kaasoo Galatasaray u ciyaara, saaxiibyaal. Haddaba xidigan oo xitaa maalin dhaweyd macalinkiisa xulka qaranka Nigeria uu sheegay inuu wadaxaajood koox kula jira, sidaa daraaddeed kulamada saaxiibtinimo ee ka horeeya World Cup uusan xidiga ciyaarsiinin ayaa, balse kadib waxaa beeniyey arrintaas, saaxiibyaal, wakiilada Victor Osimhen inaysan jirin wax wada hadal oo ay qolo kula jiraan, maadaama Galatasaray ninkii ay buuq kaga fureen. Haddaba xidiga waxaa leeyahay, saaxiib yaal, hadday rabto in Atletico de Madrid qaadato ninkan, kooxda kubadda cagta Galatasaray ugu yaraan 100 milyan ayay ku fasaxaysaa, sababtoo ah ayaga ayuu wuxuu ugu fadhiyaa 75 milyan oo xagaagii ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Lacagahaas xitaa weli qaaraa lagu leeyahay aysan bixin, saaxiibyaal, oo laga rabaa xil ciyaareedka inay bixiyaan. Sidaa daraaddeed, haddii xidigu baxayo, faa'iido waa inay ka helaan ugu yaraan. Marka 75 milyan maadaama uu fadhiyo, waxa ay rabaan inay ka faa'iidaan ugu yaraan 25 milyan. Waa in faa'iida ay naga soo gashay leeyihin. Marka 100 milyan ayuu ku calaamadeysan yahay Atletico de Madrid. Marka haddii Julian Alvarez laga iibsado oo celin weydo, boqol iyo dhowr milyan ayaa la aaminsan yahay inay ku iibsan doonto. Sidaa daraaddeed marka waxaa leeyahay waa suuragal weyn in ay usoo jihaystaan xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Realityga markii laga hadlana, ani Osimhen waqti xaadirkan weeraryahanada Yurub kuwa aan taageersanaho ku jiraa. Harry Kane waa weeraryahan sare, laakiin da-da aniga shaki ku gelinaya, waa 32 jir, intuu kuu ciyaari kara ay sii yar tahay. Laakiin ninkan waa 26 jir, ha tilaabo dheereeya ah, dhammaystiro sare ah. Ninkaa markii kooxda yeesha, saaxiib yaal, striker gacanta ku dhigta. Dabeecadiisa iyo waxyaabahaas qaar waa laga sheegtaa, Africa uu yahay waxaas, laakiin saaxiib yaal, sidiisa kala taya ahaan Victor Osimhen waa strikerada aan ka dambeeya aniga. Marka Atletico haddii ninkaa soo qaato, weeraryahan fiican ayay gacanta ku dhigi doontaa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa dardar ku wada heshiiska ay la gaarayso xidiga Brazilianka ee lagu magacaabo Savinho, kaas oo u ciyaara Manchester City. Waxay rabeen inay heshiiska shakhsiga dhameeyaan, saaxiib yaal, isaga iyaga iyo ciyaaryahanka, intaa kadibna u gudbaan kooxda kubadda cagta Manchester City. City albaabada ay u furtaan leeyahay, saaxiib yaal, iibinta xidigan Savinho. Waxa ayna rabtaa qiimo macquul ah oo ay ku fasixi karta xidigan. Hadday helaan, diyaar u yihiin inay fasaxaan leeyahay, saaxiib yaal. 70-ka milyan ee xilligii xal ciyaareedkii hore ee Tottenham ay keentay, haddii mar kale kusoo celisaa laleeyahay, Manchester City ilkaha ayay ku qaadan doontaa. Waana reality marka laga hadla. Ani sanadka hore la yaabanaaba inay sii ceshtaan, laakiin hadda waxaaba dardar kusoo socotaba Tottenham. Waxa ayna rabtaa in ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga la dhammaysato, ballanqaadyada iyo waxay u sameeyaan, dan markay xidiga kasoo dhamaadaan, iyaga iyo Manchester City club to club ay noqon doontaa, saaxiib yaal. Ugu dambeynna waxaa suuragal ah in xidiga lagu magacaabo Savinho oo ku biiro xagaaga kooxda kubadda cagta ee Tottenham.
Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Paul Scholes ayaa sheegay inuusan aaminsaneyn in Arsenal ay dominate garayn doonto horyaalka Premier League. Ha ay aaminuu leeyahay, Arsenal ma dominate garayn doonto horyaalka Premier League. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Arsenal ma ahan micnaheeda kama dhigno, uu leeyahay, season fiican inaad qaadatid kama dhigno inaad horyaalka dhan dominate garaynaysid. Wuxuu dhahay waa in ciyaartoyda aa haysatid ay ka muuqataa ciyaartoy talented ah, farsamo badan, xirfad badan, waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi koox markii ay ku tusto, uu leeyahay, levelka sare inay joogto waa dhihi kartaa, uu leeyahay, waxbay dominate garayn kartaa. Markii la fiiriyo, uu leeyahay, finalkii UEFA Champions League waxaa loo baahnaayo, uu leeyahay, in ay toe to toe la ciyaarto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, yacni inay cagta cagta u saarto koox muddo lasoo dhisayey, horyaalka Ingiriiska kusoo guuleysatay. Ceeba aheed, uu leeyahay, in ciyaarta oo dhan ay gadaal fadhiisato oo hal shot on target keliya ay sameyso. Marka wuxuu leeyahay koox noocaas u ciyaaraysa, uu leeyahay, ma u malaynayo, uu leeyahay, xagaaga soo socda inay dominate garayn karto horyaalka English Premier League. Sidoo kale waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Manchester City, wuxuu leeyahay, weli tayada ciyaartooydii lahayd waa ay joogaan, macalinka isbedela lagu sameeyey, sidoo kale maalgelinna way sii sameysan doonaan, weli khatartooda way jirtaa, uu leeyahay. Liverpool isbedela ku dhac, uu leeyahay, ayana waxay rabaan inay kor isku soo qaadaan. Manchester United waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inaan la dhayalsanin dib u dhis inay ayna sameynayso, xagaagii horena ay qaab fiican ku dhamaysteen. Wuxuu leeyahay marka aniga waxaa ii muuqatuu leeyahaba Arsenal aad arki doontaan, uu leeyahay, labaad iyo saddexaad ku dhamaysanayso horyaalka English Premier League. Marka wuxuu qaatay saadaal la yaab leh, macnaha markii la fiiriyo haatan siday wax u socdeen, saaxiibyaal, marka wax lagu qiimeeyo. Paul Scholes waa lagu yaqaanaa, saaxiibyaal, falanqayaashan ayaga weji ma leh, maalin walba buuq inay abuurtaan ay jecel yihiin. Maanta Scholes Arsenal wuxuu kasoo qaadayaa, saaxiibyaal, inaysan awood badan meesha ku haynin oo ay meesha waxay ku socdeen ay ahayd difaac iyo qararac ay ku socdeen. Marka wuxuu leeyahay aniga tayo sare idinkama aana arkin aada horyaal Premier League ku dominate gareyn kartaan. Marka saaxiib yaal, bal adinku ma la qabtaan bal Paul Scholes aragtidaas uu qabo? Qaybta commentiga bal igula soo wadaaga. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Kobbie Mainoo ahaa ayaa qaatay nambarka 16aad ee xulka qaranka Ingiriiska, waxaana uu sheegay waraysi laga qaada, saaxiibayaal, inuu u mahad celinayo Michael Carrick. Waxa uu sheegay, ka warnaa la dhahay, xulka qaranka inaa haatan u ciyaaraysid, yaad kaga mahad celinaysaa? Reality marka laga hadlo, u dhahay, Michael Carrick. Hadduusan Carrick ahaan lahayn, u dhahay, iyo staffkiisa, u dhahay, aniga meeshaan maanta ma joogi lahayn, u dhahay, xulka qaranka Ingiriiska qayb kama noqon lahayn, sababtaan ina ciyaarin qaran looma wacayo. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Carrick fursad ayuu isiyuu leeyahay oo aan mar kale tayadeeda kusoo muujiyo oo aan bandhig fiican ku sameeyo. Dhammaan wuxuu dhahay, saaxiibayaal, ciyaartooyda iyo anigaba, wuxuu dhahay, aad baan u dadaalno, dhahay, bandhig fiicanaa sameynay, qof walbana, wuxuu dhahay, horumar buu sameeyey, dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay xitaa markii shaqada isaga si rasmiya loogu dhiibo, dhahay, dhammaanteen waa ku faraxno, dhahay, Michael Carrick. Waxaa muuqata marka ciyaartooyda Manchester United, saaxiibayaal, inay aad ugu faraxsan yihiin macalinkooda hadda loo magacaabay ee Michael Carrick, siday u garab istaageen. Hadda waxaa laga rabaa seasonka bilaabanaya inay u dagaalamaan. Haddaba waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in Carrick uu saameyn weyn ku leeyahay waqti xaadirkaa meesha uu joogo. Sida muuqatana nambarkii 16aad ee Michael Carrick caanka ku ahaa waqtigiisii xulka qaranka Ingiriiska iyo weliba Manchester United ayuu xiran doonaa, saaxiibayaal, koobka adduunka xidiga lagu magacaabo Kobbie Mainoo, isagoo muujinaya ugana mahadcelinaya macalinkiisa haatan ee Michael Carrick. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kadib markii la gabagabeeyey heshiiska macalinka lagu magacaabo Andoni Iraola oo Liverpool macalin u noqonaya. Kuwani waa macalimiinta kooxaha shanta ee waaweyn horyaalka Premier League ku dagaalami doona xagaaga soo socda, saaxiibayaal. Andoni Iraola Liverpool ayuu hogaaminayaa, sidoo kale Xabi Alonso waa Chelsea, Michael Carrick waa Manchester United, Enzo Maresca waa Manchester City, Artetana waa Arsenal. Shantaa kooxood, saaxiibayaal, macalimiinta hogaaminaya waa shantaa macalin. Haddaba macalimiintan ayaa ku hardami doono horyaalka English Premier League. Afar markii nin laga reebo waxay raadinayaan horyaaladooda ugu horreeyay ay ku guuleystaan oo Premier League ah. Ragaa horyaal kala soo qaaday, macnaha Xabi Alonso meesha ku jiro, horyaal kusoo guuleystay yaa Jarmalka, laakiin Mikel Arteta waa ninka keliya ee horyaalka heesta weliba sanadkan gacanta ku haya, difaacan rabaan horyaalka. Ninka kooxda markay ku guuleystay idaa la dhahaa kooxdaas difaacanaysa in horyaalka qaado aan laga qaadin. Soo yaa kula tartamaya? Waa marka macalimiinta markaa fiirisaan, yaa isleediin, saaxiibayaal, tartanka way ku adkeyn doonaan oo Arsenal wuu la tartami doonaa ilaa maalmaha u dambeyd? Sababta waa qasab in koox horyaalka kula tartanta Arsenal la helo. Yaa isleedaha marka kooxdaas way noqon doontaa? Ma Manchester United, ma Manchester City, ma Chelsea, ma Liverpool? Bal iisoo sheega, saaxiibayaal, qaybta commentiga adinkaa idin dhaafaya. Laakiin for sure macalimiintan dhalinyarada ah Hardankooda ayaa bilaaban doono xil ciyaareedka soo socda. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Junior Kiribu oo xidigan kooxa badan isku haysteen sida Arsenal iyo Paris Saint Germain, waxaa leeyahay xidiga, saaxiibayaal, hadda wuxuu door bidayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee PSG. Waxa uu doonayaa leeyahay, saaxiibayaal, ka qayb qaadashada kooxdaas koobka fiican ku guuleysanaysa, bandhiga fiican sameynaysa. Xidigan waa Faransiis, wadankiisa hooyo inuu ku laabto uu doonayaa. Sidaa daraadeed haddii Paris Saint Germain xiisaheedu dhab noqdo, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay diyaar u yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee PSG inuu qayb ka noqdo. Saaxiibayaal, Paris targetkooda koowaad, saaxiibayaal, ay doonayaan waa xidigaha kale ah Julian Alvarez iyo weliba xidiga kale ee Yan Diomande. Raggaa hadday waayaan ayay dooqa saddexaad u yahay, saaxiibayaal, ay rabaan inay soo qaataan xidigaa lagu magacaabo Junior Kiribu. Marka Kiribu, saaxiibayaal, waxaa leeyahay isaguna diyaar u yahay ku biirista Paris Saint Germain haddii dhanka Paris Saint Germain ee sheekadu confirm okay kasoo noqota, saaxiibayaal. Marka aynu aragno Kiribu meesha uu ku dambeeya ugu dambeyn 19 jirkan. Qodob ku dambeeya barnaamijka, saaxiibayaal, aan kusoo xirayna maanta waxa uu yahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa Arsenal ku wargelisay inay diyaar u yihiin inay ka iibiyaan Julian Alvarez. Ba Atletico Barcelona ka cararaysaa inay ciyaaryahankan ka qaadato. Sidaa daraaddeed waxay rabaan koox ka baxsan horyaalka Spain inay xidigan ka iibsato. Arsenal oo xiiso u doonaysay ayaa lagu wargeliyey, maadaama Andrea Berta oo ahaa agaasimihii hore ee ciyaaraha kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid xiriir fiican kala dhexeeya Atletico. Waxaa lagu wargeliyey haddaad doonaysid alla Alvarez inaad Arsenal u qaadid, waa ready alla saaxib, laakiin marka hore waxay tahay inaad ciyaaryahan kasoo dhamaysatid oo asaga aad la xiriirtaan. Haddii Alvarez uu aqbalo ku biirista kooxda kubadda cagta Arsenal, markaas Atletico diyaar u tahay inay wada xaajood la furato kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale Paris xitaa way soo dhaweynaysaa leeyahay Atletico de Madrid haddii ay rabaan inay qaataan Julian Alvarez. Laakiin Arsenal haddeertaan xidiga waa loo bandhigay, maadaama la dareemayo ninkan uusan sii joogeynin Atletico, una doonaynin Atletico iskaga tago. Sidaa daraadeed Arsenal rabaa leeyahay lacagta in laga daadsado. Arsenal 100 iyo dhowr milyan waa bixi kartaa, waa champions of Premier League waaye, championka finalkiisa tageen. I think Alvarez xitaa inuusan Arsenal diidayn haddii la xiriiraan, sababtoo ah project fiican ay haystaan. Premier League waxay u muuqdaan kadib Manchester City inay yihiin kooxda ugu cadcad ee sanadaha soo socda. Sidoo kale Champions League-na iridiisay taagan yihiin. Taariikhdaas marka kooxdaas inuu hogaamiye u noqdo, libaax ka noqdo, waa suuragal, maadaama Victor Gyökeres wixii laga filayo uu noqon waaye, maybe Alvarez ayaa noqon karaa leeyahay, saaxiib yaal. Aanu aragna bal, saaxiib yaal, sheekada Alvarez ugu dambeynna meesha ay ku dambeyd. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiib yaal. Wixii soo kordho update barnaamijyadeena xiga ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.